إنتاج الشبلي تقدم.
Baadida aan masaajidka laga baafin karin waa tee? Carruur ama dadka lumay ama la waayo ma laga baafin karaa masaajidka? Waxaa la baafinayaay way kala duwan tahay hadduu qof bini aadam oo dad a yahay oo la waayey iyo haddii uu yahay xoolo iyo maal iyo hanti. Axaadiidta reebitaanka waxay ku soo aroortay waa baadida xoolaha, dad ma aha. Baadida xooluhu nabigu calayhi salaatu wasalaam, fa ina almasaajida lam tubna lihaada, taas looma dhisin masaajidda. Waxa uu ka hadlaya waxay ahayd baadida xoolaha oo axkaamteediiyo sida la yeelayana la faahfaahiyey. Laa axkaamtaa la faahfaahiyey baan ku dabaqmaynin aadamaha, walaa axaadiidtu waxay ku timid ee laga hadlayey baan ahayn middaas. Axaadiidtu dhowr arrimood baa marka mudan in la mulaaxadeeyo oo in marka la kala qaadayo ay ku salaysan tahay. Waa marka koowaadee axkaamu daalla waxa ku soo arooray sharcigu waa xoolo ee dad maaha. Laga soo bilaabo naadada masaajidka laga baafinayo, lasii maro sida loo naadinayo. Markii masaajidka nabigu uu diiday si loo naadiyaa la issheegay, muddada la naadinayo, calaamadaha tae in lagu aqoonsado, kadib xukunka ka dhalanaya. Intaas axkaamta daallada ee nusuustaa sheegtay oo dhan axkaam bini aadam khusaysa ma aha. Haddii la yidhaahdo cilladda almasaajida lam tubna lihaada, halkaa unbaa wax laga fiirin karaa, waa u soo noqonaya. Mid labaadna, aadamaha la waayey ee qof gacantii gelaya iyo xoolaha la waayey ama lumay ee qof gacantii gelaya waa kala axkaam duwan yihin. Xooluhu markii aad baadida gacanta ku dhigto damaanadaaday gelayaan. Hadhow wixii soo gaara haddii aad ku qaaday niyadda aad ku qaaday iska qaada iyo ammaanada saaman yeelanaya. Haddaad ammaana ku qaaday hadhow wixii soo gaara maadiga gaabis iyo gaboodfal kaa yimid baa jira mise ma jiraa saamaynaysa damaanadda la isku leeyahay. Bini aadamku laakiin damaanad ma galo. Walidaalika qaacidadu ahayd qofka xorkaihi laa yadkhulu taxta alyadi, gacan iyo milki ma galo. Axkaamta milki gelitaankana lama wadaago. Saa darteed aadamaha iyo kan waa farqi. Intaa waxaa dheer nusuusta qaar ka mida waxaa laga dheegan karaa ama laga dheehan karaa in aadamuhu masaajidka kanaadintoodu aanay dhibaato lahayn. Waana midda ku salaysan in baahidii qofku uu qabay masaajidka laga naadiyo oo dadka wax loo weydiiyo. Nabigu alai slat salaam qolo mudarahoo mujtaabi nimaari baa yimid oo baahi ka muuqatay. Masaajidku ka istaago wuxuu war nimankaasa yimid oo baahane wax isugu soo dardara. Qofkii haddiiba baahidiisii uu jiran yahay, uu gaajaysan yahay, cunno iyo cabitaan buu u baahan yahay, uu aradan yahay oo dhar buu u baahan yahay, haddii baahidiisii masaajidkii laga istaagi karayo oo dadkii la weydiin karayo oo u soo gargaara la dhihi karayaay, wuu ka duwan yahay masaajidka marka la yidhaahday aadamihii iyo dadkii xoolaha waa ka duwan yihiin. Walihaada haddii baahidiisii iyo xaajadiisii masaajidkii in laga naadiye ay noqotay oo aanay soo gelin sida asalkaa fa ina almasaajida lam tubna lihaada aanay soo gelaynin, isagii naftiisii iyo helistiisii min baabi awlaa inay bannaanaato oo aanay soo gelin. Intaasi waa si kooban maqaamka su-aashaana intaa keenaya insha allahu tacaala.